Iyo Qur-aan akhriskii.
Sidiiq.
Marka ayagu xanuunig iyo waxa umay baahnaa, ayagaa hooshooda isla wata,
Sidiiq. Sidiiq. Sidiiq.
waqtigooda aan la wadaagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamulka, macallimiinta iyo ardada qaybeeda kala duwan iyo shara ka soo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Picture iga qaad. Tamariga.
Salaan kadib, barnaamijka ardadu mushaarikadaasoo lagu mushaarikoonayo luqado kala duwan, saddexda luqadood: Ingiriiska, Soomaaliga iyo luqadda Carabiga.
Ya. Wala. Ya.
Iyo barnaamijka labaad oo ah soo bandhigidda tajwiidka iyo Qur-aanka.
Bidaar baxday.
Barnaamijka saddexaad oo ah soo bandhig aqooneed oo ah nashiido Soomaaliya, iyo barnaamijka u dambeeya oo ah masaajilooyin. Dabcan haddaan ku hormaro kan koowaad oo ay akrinayaan saddex qof, waa Aniya iyo Fitaax Maxamed Axmed iyo Duniya Aadan.
Tanaa si sharaf leh u duubiyaa day.
Waxay bilaabaysaa iyasoo.
Day.
Firstly, I want you to greet just a greeting speech and name of Allah be you.
Markay kan marayso kan.
أولا نريد أن نسلم أزكى تحية وأعظم تسليم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu horreyn waxaan doonaynaa inaadan ku salaanno salaan midda ugu qaalisan, taas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Secondly, we shall welcome all the bright guests.
ثانيا سنرحب بكل فخر وسرور الحاضرين الكرام.
Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan marti sharafta.
Ladies and gentlemen, is the great opportunity for us to attend our party.
سادتي وسيداتي، إنها فرصة كبيرة لنا لحضور حفلتنا.
Mudanayaal iyo marweyn, waa fursad nagu qaaliya inaad nagala soo qayb gashaan xafladdeena.
This party is the holy our some friends who finished the holy of the Quran. We are here to share them their happiness.
هذا اللقاء نعبر فرحا لأصدقائي الذين أنهوا القرآن الكريم، ونحن هنا لمشاركتهم سعادة.
Xafladdan waxaan iskugu nimid ama kulankeennan arda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah. Halkaana waxaan u taagannahay in la wadaagno liibaantooda ama farxaddooda.
Also, we wanted to thank the teachers who made hard work to build the future of these boys and girls.
كما نشكر المعلمين الذين جعلوا من القرآن الكريم كما نشكر المعلمين الذين جعلوا من العمل الدؤوب لبناء مستقبل هؤلاء الفتيان والفتيات.
Sidoo kale waxaan mahadinaynaa macallimiintii juhdiga adag ku bixiyey in ay dhisaan mustaqbalka gabdhaha iyo wiilasha dhameeyey Qur-aanka.
We wanted to give advice, short advice, our friends who finished the holy of Quran.
نحن نريد أن نعطي نصيحة قصيرة لإخوتنا الذين انتهوا من القرآن الكريم.
Waxaan doonaynaa in aan siino naseexo gaaban saaxiibadayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah.
You learn of the Quran, and Quran is the best book of Allah.
تعلمتم القرآن، والقرآن هو أفضل كتاب الله.
Waxaad barateen Qur'aanka, Qur-aankuna waa midka ugu qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay.
You must to read every time, otherwise you will forget, and Allah punish you on the judgment day.
يجب أن تقرأ القرآن في أي وقت، وإلا ستنسى، والله سيعاقبك يوم القيامة يوم الآخرة.
Waxaa kugu waajiba inaad akhriso Qur'aanka waqti kasta, haddii kale waad halmaami, Ilaahayna uu kula xisaabtami maalinka qiyaamaha.
You have a time to learn the meaning of the Quran because it's very important, very important to know what Quran talks about.
لديكم وقت لتعلم معنى القرآن، لأنه من المهم جدا معرفة ما يدور حول القرآن.
Waxaad haysataan waqti kaasaad ku barataan micnaha Qur'aanka, waana muhim inaad barataan Qur'aanka waxa uu ka hadlayo.
You will be teachers of tomorrow.
فستصبح معلم الغد.
Waxaad noqonaysaan macallimiinta berrito.
Don't waste your time by playing football, using social media, and watching cinema.
لا تضيع وقتك بلعب كرة القدم وباستخدام وسائل التواصل الاجتماعي ومشاهدة الأفلام السينمائية.
Ha ku lumin waqtigaaga inaad ciyaadho kubadda cagta, inaad isticmaasho baraha bulshada ama inaad daawato aflaanta.
Your parents buy a lot of money in order to be good person.
دفع والديك المال لكي تكون شخصا جيدا.
Waxay ku dhiibeen waalidiinta hanti badan si aad u noqoto qof wanaagsan.
Today all your faces are shining because you are happy you succeed, but don't miss it easily.
اليوم كل وجوهكم مشرقة لأنكم سعداء بنجاحكم، ولكن لا تفوتكم بسهولة.
Maantay wejiyadiinnu wada ifayaan, waxaanad ku faraxsantihiin guushiina, laakiin aysan kaga lumin si fudud.
Also, I wanted to give advice shortly our parents whose children finishes of the Quran.
كما نريد أن نقدم نصيحة قصيرة للوالدين الذين أنجز أطفالهم القرآن الكريم.
Sidoo kale waxaan siinaynaa naseexo gaaban waalidiinta ay afmeereen Qur-aanka Kariimka ah carruurtooda.
Your children is still like babies.
أطفالكم لا يزالون مثل أطفال الرضع.
Carruurtiinnu kama aysan suulin oo weli waa yaryihiin.
Please advise them to read Quran day and night.
يرجى تقديم المشورة لهم لقراءة القرآن الكريم ليلا ونهارا.
Ku boorri in ay akhriyaan Qur'aanka habeen iyo maalinba.
They still need your encouragement to tell them to continue their education.
لا يزالون إلى تشجيع وتطلب منهم مواصلة تعليمهم.
Weli waxay u baahan yihiin in aad boorriso, kuna boorri in ay sii wataan waxbarashadooda.
Bring place education is like Al-Fatih Institute. If they were here before, encouragement, encourage to continue their educations.
وإحضارهم إلى أماكن التعليمية مثل معهد الفاتح، وإذا كانوا هنا من قبل شجعهم على مواصلة تعليمهم.
Gee goobaha waxbarashada sida Macad Alfaatix haddii ay horey u joogeen, ku boorri in ay sii wataan waxbarashadooda.
Because Islamic study is a very important to everyone for us.
لأن الدراسة الإسلامية مهمة جدا إلى الأبد.
Sababtoo ah waxbarashada diiniga ah waa u muhiim qof kasta oo naga mada weligeena.
We don't want to prolong our speech.
لا نريد إطالة أمد حديثنا.
Ma doonayno in aanu dheerayno hadalkeena.
We like to thank our dear teachers, parents, friends, and by guests, their patience.
نود أن نشكر المعلمين الأعزاء والآباء والأصدقاء والضيوف على صبرهم.
Waxaan jecelnahay in aan mahadino macallimiinteenna qaaliga ah, waalidiinteenna, saaxiibadeen iyo dhammaan marti sharafta dulqaadkooda.
We shall never be good person without you, and Allah bless all.
كنتم معنا بتواصل وتشجيع ليكون الله عونا لكم أبدا وليبارك الجميع.
Ma ahan karno la'aantiina dad wanaagsan. Allah idin naxariisto dhammaantiin.
Dabcan barnaamijkaas intaas ayuu nooga ekaa. Haddana waxaan guda galaynaa barnaamijkeenii labaad oo ahaa soo bandhigga tajwiidka Qur-aanka. Waxaana noo soo bandhigaysaa afar qof: Cabdishakuur Sheekh Cabdul, Sadiiq Bashiir iyo Nimca Warsame iyo Xurme Maxamed. Soo dhaqsiya lagu sii
Xashi masimis ah adigana iga xirina. Soo jeeso, soo jeeso.
Waxay soo diyaarinayaan dahiya fadlan diyaar.
Ya.
Soo diyaar.
May, may.
Waxay ku dhashay markaas aan tahay
Ya.
sharci xusuusinaya bay dhahay.
Markaa.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف المد للهواء تنتهي، أقصى لأقصى الحلق همس هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه ضاءها والقاف، أقصى فوق ثم الكاف أسفل والوسط فالجيم شين ياء والضاد من حفاته إذ واليا الأضراس من أيسار أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها والنون من طرفه تجعل والراء دمه لدار ندخل والضاء والتلو وتمن هو من عليا الثنايا والشفير مستكن من هو من فوق الثنايا السفلى وسام العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة فالفاء مع طرف الثنايا المشرقة ولشفتين الواو باء ميم وغنة المخرج الخيشوم صفاتها جرون وريق مستقل مفتح مصمتة وضد قل ملموسها فحاثه شخص شديدها لفظ أجد قد بكت وبين ريق وشديد العمر القوس قد حسر مطلقة وفر للدين حروف المغلقة غيرها صدو وسيسين قلقالة قطب جد ولين وهو كان وفتحا قبلهما ولين غير فتحا في العلم والرأي وبتكرير العلم وللتفشش ضاد استبل.
Markaa ka bacdi
Halka waxaa nagu dhamaaday makhaarij alxuruuf iyo sifaat xuruuf shicr. Haddana waxaan khulaasaynayaa khaarij alxuruuf. Khaarij alxuruuf 17 makhraj ay weeye iyo shan makhraj oo makhraj loo yaqaano makhraj alkhaas ama makhraj alcaam ah iyo shan makhraj iyo 17 makhraj caam. Shanta makhraj caam oo ka hormaraya waa xalqi, waa joof, xalqi, lisaan iyo shafataan iyo khaysuum. Xalqi ayaa ugu horeeya, joof ayaa ugu horeeya. Waxaa ka soo baxda hal makhraj, saddex xuruuf oo loo yaqaano xuruuf madiya, waa waaw iyo yaa iyo alif. Waxaa ku xiga xalqi. Xalqi waxaa ka soo baxa saddex makhraj. Ka ugu horeeya waxaa la dhahaa aqsa alxalqi, waxaa ka soo baxa hamsun haa. Ka labaad waa wasad alxalqi, waxaa ka soo baxa caynun xaa. Ka saddexaad waa adna alxalqi, waxaa ka soo baxa wayn iyo khaa. Lisaanka lisaanku waxa weeye 10 makhraj, waxaana ka baxa guud ahaan 18 xaraf. Ka koowaad aqsa lisaan, waxaa ka soo baxa xarfu qaaf. Aqsa lisaan min asfal qaaf qaliilan, waxaa ka soo baxa xarfu laam. Wasat lisaan waxaa ka soo baxa saddex xaraf, waa jiim, shiin iyo yaa. Xaafat lisaan ilaa wamaa yaliihi min adraas waxaa ka soo baxa xarfu daad. أدنى الحافة إلى منتهى ضرفه waxaa ka soo baxa xarfu laam. ظرف اللسان مع ظرف اللسان مع من أسفل اللام قليلا waxaa ka soo baxa xarfu النون. ظرف اللسان مع الظهر waxaa ka soo baxa xarfu الراء. ظرف اللسان مع وصول الثنايا العليا waxaa ka soo baxa saddex xaraf, waa طاء، تاء iyo daal. ظرف اللسان بين الثنايا العليا والسفلى waxaa ka soo baxa saddex xaraf oo loo yaqaano xuruuf الصفير, waa zaay, siin iyo صاد. ظرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا waxaa ka soo baxa saddex xaraf, waa ضاء iyo daal وفاء. Xagga waxaa ku dhamaaday lisaankii. Shafataanku waxaa tinta laba guri. Kan koowaad waa maa bayna darfu lisaan min baadin shafati sufla maca adraaf tanaaya alculya, waxaa ka soo baxa xarfu faa. Ka ugu dambeeya waa maa bayna shafatayn, waxaa ka soo baxa saddex xaraf, waa waaw, baa iyo miim. Ugu dambeeya waa khashuum, waxaana dega qunada.
Halkan halkaas waxay noogu dhamaysay makhaarijtii. Halkaana waxaan ka gudagalaynaa sifaadkii. Sifaadku waa 17, 10 waa mutadaado, 7 soo hadhayna waa khayru mutadaado. 10-ka mutadaadada waxaa weeye hamzi iyo jahri, rukhaawa, shida, isticlaa, istifaal, idbaaq, infitaax iyo ismaat, idlaaq. Mid walba wuxuu qaadanayaa xuruuftiisa ilaa kuwa ka soo horjeeda maahe. Midka xuruuftiisa qaadanaya waxaa weeye ugu soo horreeya hamzi. Hamzi waxuu qaataa 10 xaraf, waxaana lagu kulmiyaa qowlka Sheikha Jazariye uu yidhi oo ah faxasahu shaqsun sakat. Intaa ka soo hadhay oo aan faxasahu shaqsun sakat aan ahayn, intii ka soo hadha waxaa qaata jahri. Waxaa ku xiga rikhaawo iyo shida. Shida waxay qaadataa sideed xaraf, waxaana weeye ajid qadin bakat.
Inta ka soo hadhayna waxaa qaata rikhaawo. Rikhaawiya shida dhexdeedana waxaa ahaatay sifa la yidhaahdo bayna bayna oo ah lin Cumar xuruufteeda noqonaysa. Waxaa inoogu xoga isticlaa iyo istifaal. Isticluhu xuruuftiisu waxaa weeye 7, wuxuunu qowlka shiikhu ku kulmiyaa quswa daqdin qif.
Cashar baan akhrinayaa.
Inta ka soo hadhay oo xuruufta ahna waxaa qaata istifaal.
Cashar baan akhrinayaa casharkeeda.
Waxaa ku xiga idbaaq iyo infitaax.
Cashar baan akhrinayaa baan ku yaa ma dhici karnaa.
Idbaaqu waxuu qaataa 4 xaraf, waa saad iyo za, waa saad iyo daad iyo da'a iyo daa. Inta ka soo hadhayna 25ta waxaa qaata infitaaxa. Waxaa ku xiga ismaat iyo idlaaq. Idlaaqu waxuu qaataa 6 xaraf oo ah farra min lubin. Inta ka soo hadhayna waxaa qaata ismaat. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday mutadaadadii. Waxaa ku xiga khayru mutadaadadii. Khayru mutadaadadu ayadu waa 7. Waxaa weeye safiir, inxiraaf, takriir, qalqala iyo tafashi, istidaala iyo takriir. Midka koowaad waa safiir.
Sax.
Safiir waxuu qaataa 3 xaraf, waa saad iyo zaay iyo siin. Waxaa ku xiga qalqala. Qalqala waxay qaadataa waxay qaadataa 5 xaraf, waxaana weeye qud buntatin.
Oo yar isoo naga xir.
Waxaa ku xiga inxiraaf. Inxiraafku waxa uu qaataa 2, waa laam iyo raa. Waxaa ku xiga takriir. Takriirkuna waxa uu qaataa inta uu qaatay takriirku waxa uu qaataa inta uu qaatay inxiraafka mid markii laga reebo oo ah laamka, waxa uu qaadanayaa markaa raada. Waxaa ku xiga tafashi. Tafashigu wuxuu qaataa daad, waxa uu qaataa shiin. Waxaa ku xiga istidaala. Istidaalana waxay qaadataa daad. Halka waxaa ku dhammaaday mutadaadadii khayr mutadaadadii oo ah sifaadkii. Waxaana halkan ka gudagalaynaa tadbiiqintii makhaarijtii iyo sifaadkii. Waxaana ku tadbiiqinaynaa suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo aan bilaabaya anigu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا
إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Raashin.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
رب السماوات والأرض صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه
Oo sax qabo oo ay qabo waa qabsanaya kuwan qabsanaya.
يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Waad mahadsantihiin. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeenii.